800 asaa loo soo tuuray.
Lacagta sharciyan waa 1750, laakiin anaa ka soo qaada lacagta dhiman.
800 ay noqotay lacagta, ma fahante? Waa lasoo sarfay, 800 oo ay ugu dhahayaan asi, ma fahante?
Haye.
800, maxaa la dhahayay, $370 ii tuuray. Waxaa lagu soo gaday dharkii iidda, xalwada, buskudka, maxaa la dhahayay, ii sheeg, iyo meesha inaa aragtay ma aqaana, taalada Xamarweyne iyo meelahaas xoogaa yaraa kusoo hertay, iyo toddobada cunug dharkooda iiddaa laaga soo gaday, ma fahanti?
200 bas intaas dhan?
Yaa.
$200 bas intaasoo dhan?
Maya, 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 300 aa ku dhahay, 300.
Maasha Allah.
Intii herta waxaa dhaha marka biryaha shaqeey, lacagta waa la aruurinaa. Markay aruurta hal mooto eeyaa lagu soo qabanaa. Markii lagu soo qabto A e B c noogu noqoto, annagana wax ka dhigano, maxaa la dhahay, waxna aa ka aruursano.
Haye.
Lacagtii wuxuu subiyey, muxuu dhahay, saasaa iska keen waayahaan dhahay. Woo baxaye, $35 wuxuu u tuuray nambarka hooyadiis. Armuud waa wareysan kartaa. $35 wuxuu u tuuray aabihiis, ma fahanti?
Waa fiican yahay, waa duca qabyaa. Haye.
$10 waxaa u tuuri walaalkiisa u tuuri. Armuud hala soo waca, hala wareysta, ma fahanti?
Maasha Allah, wax fiican aa sheegaysaa ilaa hadda, wad.
Waxaa dhahay marka $80 wuxuu dhahay naag ani deen igu leheedaa siiyey, ma fahanti? Gabara si ilma adeer yihiin oo daa maxambood la heer maxamboodka heer cadaadood asee lacag ku leeyahay ilmaha ilmihiisa hadda kahor oo raashin loogu qaaday aa u tuuroo dhahay, ma fahanti?
Maasha Allah, wax fiican uu sameeyey. Haye, soco.
Wuxuu yidhi $250 ani mobeela kusoo gatay.
Kow.
Waxaa dhahay lacagta maxaa saas ugu fataashay walaalo? Waxay eedaa dhahay inaa hal mood ka soo gadano, inaa ganacsi yar xataa dukaan kasii suubsano, ilaa horumar inaa gaarno, inaa guri suubsano, inaa baahidan kala baxno eedaa dhaha. Laakiin inaa saas yeesho Cumarow meena dhaa waa ku khaldanta.
Waay.
Wuxuu yidhi waa soo bood, wuxuu yidhi adimaana ayaa ii talinaya ani. Waxaan dhahay adimaa ii talinaya iyo makuu talaya intaba maba taagnaa dhaamo. Inaa waxaan dhahay saas lacagta ugu bataantid oo ugu fataashidna, waxaan dhahay dhibkeeda leedahay. Bas habeenkii anigaas waa murne, waagaa beri, waagaa haddoo beri, ninkaa waa baxay, shaqoo aaday. Shaqa haddoo aaday 5 sac camal aa wacay. 5 sac camal markaa wacaa, waxaan dhahay annaga biil noo soo tuuray, ilmihii canjeerada saakiya ku joogaan, inaa suuqa aada soo adeegaa rabaa. Sidaada wuxuu dhaha waa qaldanah, shala markaa kula joogay saboolnimadaa kula joogay, maantana alxamdulilah caana Ilaahay iiga dhigay. Daar Caliso wuxuu dhahay geemaa ku dhejinaa, ma fahanti?
Haye.
Haddana wuxuu dhahay qaajada Ilaahaaba iiga baxshab, alxamdulilah, ashkur bilcaalamiin. Ebel waxaa horta jareerba sidiisana faa'iida male, qof muran badanaa tahay, qof saanaa tahay, daneysanayaa. Bes waxaa dhahay marka shala markaa dharka kuu dhaqaay, nadaafadda kuu aadaay, maxaa la dhahay, gabadha yar shaqada geenaay, kista laga soo qaado, koronta ku dhiibaay, biyo ku dhiibaay, markaas maxaa micnaa ii dayaci weyse? Markaa hadda aan ii dayacaysid. Waxaan dhahay kistaana waa lacag yaroo wax yar eh. Cumarow, inaa saas igu jawaabtin. Waxaan dhahay makaa istaahili. Woo soo booda, wuxuu yidhi daneeso. Taleefonkoo iga dansaday, taleefonka haddoo iga dansaday, shibaa iska dhahay. Habeenkii waa soo dhaxay, maalintii waa soo dhaxay. Maalintii saddexaad waxaan dhahay anoo iska oynahay oo waxaa suubiyala oo kistii lee aruuriyin, asi mooto uu gaday, indiris iyo aruuriye, mooto uu gaday, shaqeysa dhahay, wejigeyga lee u aruuriye, asagana saas ii galay. Waxaan dhahay dhib male, gabaraa la tashto walaale. Waxaan dhahay saasa ay haysato. Ninkan waxaan dhahay laba caw iyo laba habeen farama ku hayo, hadalkiisna intaasoo marooya. Wuxuuna igu dhahay aa dhahay saasi saas igu dhahay, see waxyeela. Waxay dhahay waddanka sharcigaa ka jiro, maxaa isku cilkaame, maxaa weyne, maxaa kaasiya, maxaa dhuuntaasa u xabeebsane? Waxay dhahda waxaasaa gelin, orod dacwo, intay degan yihiin Daynila degan yihiin. Haye waaye, orod dacwo. Waa bax, aabihiisa horta u wacay. Aabihiis markaa waca, waxaan dhahay aabo, cunugaas idinkaa dhasheen, dhibkaas waan igu hayaa. Shalay markaa fakriga ahayn waa dhaqmayna, jaceelana dhex yaale, ilmeheen waa isla heesanay. Maantana lacag yar haddoo helay, waxay taagantaha dhahay inuu sanka ii taago, saas Ilaahay dartiisa miyaa? Wuxuu dhahay ewelba ininkaas wadadateene, waraa taleefonkeyga ii bax. Naag jareer ewelbo wuxuu dhahay buuq iyo qaylo maba ka dhaanta. Anaa wuxuu dhahay hooyadiis ku sirmay, ma fahmino. Maanta ka bilaabatan cunugeyga heer cadaadoodo naag ka dooraha, dhib ma laha dhahay haddoo ka doonto.
Waayaa dhahay, aaba kheyr Allah ku siiyo. Hooyadiisaa la hadlay. Hooyadiis haddii waa igu xumeys iidana laano ninkan 11 naago oo ilmo ka dhalay. Waa fahantaa maleena, ilmihiisa ilmay dhalooyin. Waa fahantaa maleena, ilmo waxay heesaa oo bax kala dhalay oo micnaha oo naag kale oo ka dhalay heesaa. Waxay ugu filcay 24 sac ilmahaasaa lacag siisaa, ilmahaan ma rabtid. Anigana waxaa waa asaab u shaqaynayaaba, ma fahmino, kartideeda iyo xooggeega iyo ilmaheyga caawiyayaan iyo baahidii waa iskula dhex joognay. Bas wax ma ka dhiginin, waa iska joogay, waa baxdaanila tag, waa dacweeyey. Hadaa dacweeyey waa loo wacay. Haddii loo wacay taleefonka waa qaban waay. Waxay dhaheen laba askariyaa kugu dareynaa. Guriga aabiis mataqaana? Haa. Guriga aabiisna geey. Guriga aabiisa geey. Cali Sheekh ya Cali Sheekh Xasan adi miya? Haa. Cumar Cali Sheekh adi miya? Cumar Cali Sheekh maxaa la dhahaa? Isii sheeg, adimaa dhashaa? Anaa dhale. Gabadhaa mataqaanaa? Gabadhaa haa waa.
Haye. Dururururururu. La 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 la.
Nambarkeyga anaa labada qortaa lagu mashquulaa. Dadka Ilaahay ka cabsada, wixii iga dhaafa, wixii iga dhaafa, Ilaahay ka cabsadee, ma fahante? Bes waa baxay, laba ciidanaa laga daba dhigay. Odaygaa loo tegay. Marka loo tegay waxaa la dhahay haye wiilkaas ma Hal sano Mis arkin, hal maya, hal sano mis arkin oo dhaha ani igaarkeega.
Waxaa tiri adi maa dhashaa? Oy haayo.
Bes anaa waxaa dhaha marka aaba Ilaahay maa ka cabsatay. 5 sac ay bar leefo guriga ku jiray, woo joogay, qolkaana ku jiray. Aabow asna waa dhashay, anna waa i dhashee, Ilaahay maa ka cabsatay, waa qaldantoo igu dhaha, naayaa iga kortag. Waa iska soo baxay. Askarta waxay dhahay aamus, sharcigaa jooga meeshaan, sharcigaa micnaha wax kaaga qabanaya ninkan, ma fahmino, aamus. Waa iska aamusay, waa baxay. Waxaa ku noqday saldhigii, waa tegey. Waxay dhaheen mootada taargadeeda noo sheeg. Taargadii mootada u sheegay. Waxay dhaheen dowladda micnaha fooneeya dowladda gelineynaa mootada, jid alla jidkaa marta waa lasoo qabanaa ee ogow. Waaya hadha waa iska soo baxay. Haddaa soo baxay, maxaa la dhahay, sii sheeg, anoo jidka maraayo oo mooto saaran oo gabadhayga aan isfadhino oo isla fadhino, waxaa arkay asoo ordaay, soo usoo ordaay, usoo ordaay, mootada annaga saarnay oo dhacda ka soo galay. Markaasoo wuxuu dhaha, saaxiibow, waa dhuumanooyaa, arrinaa i haysato, Madiina u socda, xoosha u socda ee ii jooji. Wiilkii dhinaciisa darawalka oo fadhiistay. Ani markaa arkay waa ku tufi, been kuu sheegay, intaa ku qabtay, inta markaa ku qabtay ceejo nabisii, ma fahanti? Woo i ceeji. Haddoo i ceeji, waxaan dhahay war iga fog, war iga fog, war tuug, war tuug, war tuug. Markaa war tuug, war tuug dhaha, ciidana imaadeen. Ciidankii aan iskaan qabteen aniga asiga, waana la waday saldhigii Garis Baaleyaa nala geeyey. Maxaa isku haystiin? Waxaan dhaha ninka kiiskiisa haddaa idin keenayo waaye, dowladdiyaa tihiin, waxa lee qabto ayaa la dhahay. Maxaa gabadhaa isku haystiin oo xaaskaade? Marka maxaa isku haysatiin gabadhaa oo xaaskaade? Markaasaa wuxuu dhahay aniga shacabkaa ay caawiyeen, shacabkaa waxay dhaheen ii sheeg, maxaa la dhahay, wax isiiyaan, shacabkaa mooto ii gaday, ma fahantay? Ee wuxuu dhahay naagtaanatina inaa furaa diyaar u ah. Taliyaha Garis Baaley koleyta maxaa le qolka Indiris markaa saarnaay way fiirsanaayeen, ma fahmino. Naagtaa inaa furaa diyaar u ahay, ma rabo, sankee iga saaranta. Taliyaha Garis Baaley wuxuu dhahay gabadhaa ma fudhaysid, meeqa caruura kuwasaa? Toddoba caruura ii heesaa. Toddoba caruur hadday ku heesaa lahay ma furaysid, ma fahmino. Furiin haddaa rabtiin maxkamad isla taga, furiin haddaa rabtiin maxkamad isla taga oo dhaha, laakiin inta maku furaysid. Wuxuu dhahay midaad kale mootada yaa gaday? Mootada Indirisa lacag waa aruuri, lacagtiyaa mootada ee igu gaday. Mootada mee kugu gaday? Haa, okay. Wuxuu dhahay ilmahaas madaxa ee mootada u saxiix, adina mujeedaa. Wuxuu dhahay isha gabadhaa maxkamad ku fur. Waayoo dhahay maalinta kalaa tagay, maalinta kale haddaa tagay, jimcaa soo gashay, waa iska joogay. Maantoo sabdiya ahaaday, waa baxay. Indirisa xala marka xaliyo jimcaa soo leefkiisa saar oo idhaha naagta xaniinyaha iga qabatay, hooyaday ceejisay, aabbahay ciidan ku dirtay.
Maxaa la dhahaaya, dukaanka dhan waa laga jajabshay, guriga waa laga jijibiyey. Asoo dhahaayo maxaa la dhahayay, Indiris asoo qolkiisa saana arkay, waa baxay, meeshiyaa tegey. Indiriskii anigaas waa nala galgarqaaday, waa iga galdarnaaday, ma fahanti? Indiris wuxuu dhaha marka ani waxaa dhaha mootadina dhexdoo ka jabshay, ma fahanti? Meesha laga wadaa marshada hoosteeda oo dhexda oo ka dilaacayay, markii la dhahay naagta hala siiyo, meesha oo ka qaliyo bas sidii ku baxay. 11 sac anoo iska fadhiyo oo ilmihii asi dhalay, ilmihii asi dhalay anoo haayo 11 sac oo faraqa ii saaran oo sharoobo fitamiin siinayo, waxaa arkayaa risaala ay soo dhacday. Risaaladaasaan u fiiriyey. Risaalada hadaa fiiriye, wuxuu dhahay Marya Abuukar Shiine dalaaqadii ugu dambeysoo dhahay maantaa furay, ma fahmino, wax naga dhexeey ma leh, ammaanka balaaran isii masidoo kusoo qoray adeerdaaro waan iisoo diraa insha Allah, ma fahante? Wallaahi waa istaagay, waa naxay, been kuu sheegaa, maka filinayni leano nin oo shalay qaajo ugu sabraay, nin qaajo ugu sabraay, wax walba ugu sabraay, dhididkaa saas dhaha cunaay oo ahay, laakiin Ilaahayga boqorkaa ka goynaay, ma fahante?
Haya, hadalka soo koob marka. Marka saasaad ku furteen.
Haa, waa naxay, waa istaagay, waa naxay, waa kacay, waa istaagay, waa kacay, ma fahmino? Ilaaha jooga is dhahay, Ilaaha is jooga is dhahay. Saaka alxaasil mootadii asaa u soo saxiixay, ma fahanta, adeer Daahir?
Yaa u saxiixday mootadii?
Ani ilmaheyga waa naga dhex baxay, ma fahmino? Aniga wax alee qabto ilmaheyga, alxamdulilah, anaa ku ahay, anaa u shaqaysanaayo.
Mootadii mootadii yaa qaatay. Mootadii askari.
Mootadiisana waa u saxiixay. Galabta dhanna wuxuu dhahay ani hoosaa ka daawanahay, mootada xoogaa ugu soo qaatay, mootada xoogaa ugu soo qaatay, wax ma ii qaadayso, saan waaye. Asi imaan ii sheegay, dad badanaa leefka saarnay, waa daawanaay, waa inaba xataa ninkaa wuxuu dhihi jiray, adeer Daahirow, wallaahi bilaa talaa nolosheega inaa ka sheekay, laakiin meeshaa ma rabo hadda, anigaas waa kala bacdiyooni, ma fahanti? Ani haddaa lee caabi kara, adeer Daahiro, halii caabiyo, geemaa dhagsooya, gurigaa gadana, naaga cadaada ka doona, jareeraa tahayna waa igu cagjoglay, adeer Daahir, waa dayacana, ciyaalkin waa dhex fadhiyaa. Indirisaa waxay dhaha mootada annagaa ku gadeeno, ma fahmino? Ninkaaseeti mootadiisa iska sii, waana sii, adeer Daahiro, xaqna xaggaada oo soo jira, adeer Daahir. Dhuunta xataa ee jiri waa saasoo ii gala ninkaan, waa i dhaawacay, waxba iscaami ii suubini.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhegeystay dacwadaada, Cumarna hore u dhegeystay.
Aabbihii shacabka adaa eh, aabbihii dadka kala saaraya adaa eh, aabbaha xaqa miisaama adaa eh, adeer Daahiro, wixii xaqayga eh oo toddobadaas owlaad midna bareelaas ay ka tahay, waxaa mudanahay yaa adeer Daahir, waxaa mudanahay abaalkeeda.
Mudgal aamus. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Qodobka horta, lacagtii 500,000 oo koonis waa $1,750. Marka waa ka soo qaadaya lacagtaas oo ku maqan. Anaa wacaya ninka Oto dheer la dhahay, Oto la dhahay, waxaan leeyahay Otto maan lahaa, ma aqaan, Atore. Anaa wacayo caawa, lacagta keenan leeyahay. Taas waa kow. Labo, qodobka ku saabsan inuu hooyadii siiyey $35, inuu aabihii 35 siiyey, inuu walaalkii ama walaashii 10 u diray, iyo inuu $80 iska bixiyey oo siiyey deyn lagu lahaa oo ilmihiisa ugu qaatay raashin, inta waa ku ammaanan yahay. Ani waxaan sugaya ninka waxaa inaad tira qaadoo lacagta ku cunay, wax qaadoo ku sameeyey, laakiin waalidka ku dhalay adigu laftaada waxaa la rabay inaad arrintaas ka hadlin, inuu mataqaanaa waalidkii wax siiyo, ina waxaa la rabay adiga aa ku taageertaa la rabay. Meelaha ducada laga helo weeye. Irsaaqad ka badan baa Ilaahay soo gelinaya, maalka Ilaahay idin barakeynaya, owlaadda idin kuga caafimaadayso. Aniga asaga balwadaan ka leenahay arrintaas, waa dabeecaddaas aniga waa jeclahay, habeen kasta inaan wax bixiyo, wax kasta inaan wax bixiyo. Laakiin aniga asaga waxaan kala duwan, aniga gabadhaan qabo weligay ma dhihin lacagta maxaa u dheeshaa, maxaa u dhiibtaa. Dadka xitaa masaakiinta waa siiyaa, qofkii sababa waa iska siiya haddaan wax hayo. Marka qodobkaas sax uu ku yahay, ku bogaadinayaa inaad sii wadaa lacag hesho. Hooyada ay aabbaha ka warqab, waxa uu heli karta u dir mar kasta, maaha hal mar maaha kaliyo. Deynta dii lagu leeyahana, deyntu wax halisa wey. Maalinta qiyaamaha haddaa dhimato karfan laguma soo gedi karo. Waa inaa mataqaanaa deynta iska bixisaa wixii deyn lagu leeyahay. Naagta ha dhegeysan. Qodobka kale ee ku saabsan inaad kuldhuunta ku dhegto waa lagu cambaaraynaya, waa dhaqan xun, waa dhaqan xun, waa dhaqan aad u xun wey.
Inaad naagtada booliis wada aadaan dhaqan aad u xun wey. Inaa mataqaanaa ku cunsuriyeyso oo naag toddoba ku dhashay aa jareer ku tiraahdana waa doqonnimo. Marna waa abtiyaasha jareertu, marna waa gabadhaa qabto. Marka meelna kama soo gasho cunsuriyadaas ee jareer jareer meel kama soo gasho. Qodob ku saabsan in loo soo diray text message oo lagu yidhi ma taqaannaa waa furan tahay. Text message layskumana guursado, layskumana furo. Maxkamadda waa laasha kiiskaas. Nidaam maxkamadda ayaa dadka isku furaan. Haddii la waayana saddex qof oo markhaatiyaala oo la keenay ayaa isku furaan dadku. Laakiin fariin qoraal oo lagu soo qoray oo text message ah, heblaayo hebel anigoo ah waa iga furan tahay, marka horena saas laguma guursan. Text message layskuma guursado, layskumana furo. Saa darteed ninkaan wuu ku qabaa. Maxkamaddu, anoo weliba ninka adeer u ah, waxay xukumaysaa sidaa isu qabteen isu qabtiin. Maxkamaddu waxay ku xukumaysaa adigana in mooto bajaaj allada lagu gadayo. Taas marka meesha waxaa ka baxayso cimaamadkii loo samayn lahaa ninkii la yidhaahdo Cumar Dhashame adaa lagugu bedela. Qodob ku saabsan lacagta. Lacagta marka horeba maad haysanina, Ilaah baa idin siiyey, bil Ramadaanna waa yahay. Dhaqanka midgaha joojiya. Hadda kadib lacag idinkoo isku haystaan yaan la maqal. Lacagta wax micnaa ma samayso. Adoo dhar aad soo dhaqday, dharka aad soo dhaqday yaa mataqaanaa Ilahay kuma sama diiday ku noolaa jirteen. Haddaan maanta idin jecelnaa oo Soomaalida idin garab taagan tahay, waxaa la rabaa dadka idin jecel inaan niyadda ka dilina. Idrisa idin jecel, Daahir Calasow idin jecel, dadka lacagta bixinaya annaga maaha, Soomaalida idin jecel, waa laidin garab taagan yahay. Maryan adna waxaa rabtaa lagu siinaa. Ilaahay ka baq. Adu laftaada waxaa ku muuqato inaad tahay naag yaro. Si naagaha waxaa jiro qaar la yidhaahdo aan ogolayn ehelka ogolayn, naag aan ehelka ogolayn inaad tahay oo kala kaa muuqato. Waxaasna waxaa laga yaabaa inay baahidii duruufta kuu keentay inaad ka hadasho soddonkaa 35 la siiyey ama soddonkaa 35 la siiyey. Habaar waay taasoo kale, faqri ka bixi maysid. Soo laabato maxkamadda lacagteedii baa lasoo
Bahasha bahasha wax yar karkarina, cusbo iyo sokorta ku darne, hal daqiiq ma ii dhiib.
Maya, suga maxkamadda. Marka waxaan rabaa labadii soo bax Qodobkood waxaan rabaa inaad isku noqotaan ood iga diidina micnaha was qabtiine saa isu qabteen ina aato.
Ma go'aan intuusa gaarin maxkamadda. Go'aan intuusa gaarin.
Cumar waxaan ku xukumayaa, Cumar gabar toddoba cunug dhashay cidna uga tegi mayso, waa qabaysaa. Haddii reer Xaaji Saleemaan ku hayaan gabar oo Cadaado aabbaha ku dhahay, Cadaada lagaga doonaa gabar kale guurso. Ma fahamta? Laakiin gabadhan Maryan waa qabaysaa, waaba ka nixisaba, uurna way leedahay. See nin Habargidir adoo ah magaca Habargidir u ceebay kartaa? See gabar uur ku leh aa u furi kartaa? Muudaa ku jirtaa, muud muud muudka jirtay.
Horta dalqada weydii, dalqada weydii, meeqa dalquu ku fura horta gabadha maadaama uur leedahay?
Muud. Muud adiga ninkaa rabtaa soosay ninkaa jeclaata adiga warkaaga la dhegeysaba.
Meeqa dalquu ku War maya, ninka ninka ma rabee Gabadha meeqa dalquu ku fura weydii.
Cumar Dashe muud ka bax. Cumar Dashe muud ka bax. Muudaa ku jirtay Cumar Dashame. Cumar Dashame maxaa ku dhaca maanta?
Adeer Daahiro, aniga uur malihii. Dalaaqadii ugu dambeysay ninkaas waa igu soo furay, ma fahante?
Haye, uur ma
Waxaa ii qabta waxaa iskugu soo laabanay meesha
Ilaa ay nin kale soo guursato ma kun soo noqon karto. Haa, hadda
Haa, ma ku soo Ma ku soo noqon kari, xaaraan qabcan oo ugu qabaa, ma ku soo noqon
War hadda muud ka bax.
Muudka u tilmaam, magacaaga ku dhufo Cumar, oo magacaaga wejigaaga dhagsi dhagsi mikrofonka.
kari. War salaad ma dukanaayo.
Magacaaga ku dhufo.
Salaad ma dukanaayo, ma soomaayo. Haddaa tukanaa dagaalo isiinaa, haddaa soondhaa dagaalo isiinaa. Jaadna waa cunyaa, ma fahanta adi? Ma iskeeni karno. Salalaa mubaarak, sidaas ii nabadgeli adeer Daahir.
Jaadkaas hadda marka hore kubadda sakiiskaaga wixii dambe waxaan diiwaan gelinaynaa inaan been sheegin.
Maya, wallaahi inaana nabayn, adeer Daahir.
Marka hore qodobadii hore ee maxkamadda dhegeyso.
Ilaahay magaciisa ku
Hadda waxaa sheegto dad dambe waa kiis been abuurasha.
Haye.
Wixii hore aan kaa dhegeysanayay oo attentionkaaga iyo focuskaaga ahaa.
Okay, ilmihiina haya, ilmihiina haya, adeer Daahir. Haddaa wax ii qaban kartiin ii qabta. Ninkaas waxaa iskugu soo laabana ma leh.
Horta gabaray, hal dardaaran ama ku siinayaa. Qof walbana ma jeclo waalidkiisa ninay qabo inuu ku xumaado ama uu ka hadlo ama uu ka sheekeeyo. Haddaad sodoh neceb tahay, nin hooyadii nooshahay ha guursan, nin hooyadii dhimato guurso. Taase ahayn noqo gabar sida hooyada sodohdeedana u noqoto. Aniga talaan ku siinayaa, sodohdu waa hooyo, garteedana gar, gardaradeedana gar.
Salaamu calaykum.
Intaasaa kugu darayaa.
Salaamu calaykum.
Bilahi tawfiiq.
Ani waa lii cunsuriyey.
Calaykum salaam.
Adeer Daahir.
Ilmihiina wax igu siisi kartiin.
Halima.
Haa.
Haa.
Malii maqlaa, adeer Daahiro, malii maqlaa?
Waa lagu maqlaa, codkaa ugu go'a, laakiin sida hore ma
Ah, adeer Daahiro, horta baaraka Allah fiikum, horta waa ka sugbal.
Fariin aa qorto oo text message ma naa ku furi kartaa aa qabtay oo xalaashada ah?
Ay, mii maqashiin, mii maqashiin, adeer Daahir?
Haa.